Maamulada degmooyinka Matabaan, Guraceel iyo Girijir ayaa maanta soo bandhigay rag dhowaan fal liddi ku ah amniga ka geystay deegaanka Bacda oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Raggan oo rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa waxaa lagu soo qabtay howlgal ballaaran oo ay sameeyeen laamaha ammaanka, si gaara ciidamada nabad sugidda Guraceel iyo talisyada booliska degmooyinka Girijir iyo Matabaan. Waxaana warbaahinta la hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Girijir, Guraceel, Matabaan iyo gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta maamulka Hirshabelle Macalin Nuur Cilmi. Waxa ayna ka warbixiyeen qaabkii loo soo qabtay raggan.
Dembiile intuu dad dilo ama dad dhibaateeyo iska fakada ama deegaanka iska jooga si xor ah, deegaankan kama jiri doono Ilaahay idankii. Cid walba oo dhib geysata, cid walba oo maaragtay deegaankan fadqalala ka sameysa oo amniga wax dhibaato u geysa ee rabta inay deegaanka intay dhib ka geysato haddana deegaankii qayb ka mid uga noolaato, ma dhacaysa Ilaahay idankii. Waxaan mar walba diyaar u nahay in deegaankan amnigiisa iyo maaragtay in la maro oo si nabada lagu dhex safro oo si nabada lagu dhex noolaado, lagu dhex ganacsado. Cid walba ama qabaa'ilaadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay si nabada ku dhex maraan deegaanka, iyadoo badqabkooda iyo amnigoodaba maaragtay laga
Nabaddana inay carqaladaysa isku daysa. Tillaabada maanta laga qaaday maleeshiyaadkan eedeysanayaasha ah ee gacanta hay-adaha amniga ku jira ee dadka runtii bermageydada ah ee dhibaatada u geystay, meesha ay mareen ayaa la marsii doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo cid kasta oo doonaysa inay isku daydo ama ay maaragtay hadda ku aaminaysa inay dhibaato geysato oo ay dadka isku dirto oo ay colaad iyo fidno iyo ka shaqayso, waxaanu arkaynaa inay qeyb ka yihiin dagaalka Shabaabku ay ku doonayaan inay dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan, inay dadka Soomaaliyeed ay ku gumeeyaan. Kuwaasaan u arkaynaa inay gacansaar la leeyihiin. Innaguna waxaanu qaadanaynaa tillaabada ay qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo kuwa degmooyinku ayaan xoojinaynaa kuna gacan siinaynaa insha Allah. Waan uga mahad celinaynaa runtii in dadka eedeysanayaasha ah maanta Gurceel la keeno, maxkamadda ay qusayso in la geeyana. Dabcan waxaa taas iska leh hay-adaha amniga iyo madaxdii maaragtay ay soo qabatay innaguna.
Goobtaas oo ay ku dhaawacmeen saddex qofood oo runtii aan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Waxaan maaragtay oga maaragtay qalbi qaboojinaynaa waalidkii iyo maaragtay awlaaddii iyo walaalkii iyo akhyaartii iyo ehelkii iyo tolka ay ka dhasheen, oo aan leenahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taama Allaha noo siiyo. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno howlgalkii aan bilownay waqtigii dhacdadaas ay dhacday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuxuu noo soo gabagaboobey 24 saac iyadoon ka soo wareegan waqtigii dhacdadu dhacday.
Waxaan leenahay walaalaha uu gaaray Allah u dhib yareeyo. Waxaan kaloo caddaynaynaa in dadkii ku eedaysnay dhacdadaas ee afarta ruux ahay gacanta amniga ay ku jiraan, laamaha amniga gacantooda inay ku jiraan, 24 saac gudahood lagu soo qabtay, laga soo qabtay xuduudka dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u caddaynaynaa dembiile kaste oo isku daya inuu cararo inuusan baxsanayn insha Allah. Waxaan leenahay ha laga fogaado falalka noocan oo kalea, burcadka, dhaca iyo dilka. Waxaan rabnaa inaan u sheegno walaalihii dhibku gaaray, mar haddii dadkii dhibkaas geysta gacanta amniga la soo geliyey, inay fariistaan, ku fariistaan walaalnimo, inay ku fariistaan, inay cadaalad helayaan, inay ku fariistaan. Wixii Ilaahay qadaraa dhacay, laakiin wixii aan ka qaban karnay, wixii ugu horreeyay inaan ka qabanay. Waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idankiis in sharciga la horgeeyo, cadaaladda la waafajiyo, xaqa ay galeen na lagu xukumo.
Ma ahan markii ugu horeysay oo fal noocani oo kale ah oo ka dhaca deegaanada dhaca xuduudka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana raggan falkii ay ka geysteen deegaanka Bacda ka dhashay khasaaro iskugu jira, waxaana falkaasi ku dhaawacmay dad shacab ah oo saarnaa gaariga ay rasaasta ku fureen. Waxaana la filayaa raggan oo haatan ku jira gacanta laamaha amniga in la horgeeyo cadaaladda. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Guraceel.